بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الله تعالى في محكم تنزيله: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وأولئك هم المؤمنون وهم المهتدون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. وصلى الله على سيدنا محمد، وبعد. إخواني في الله وأحبتي الأعزاء، maantay waxaynu ka hadlaynaa qodob ka mid ah muxaadarooyinkeenii soo jiray, qodobkaasoo ku saabsan alamnu fi lmujtamac calaa dawi shareeca, amniga bulshada dhexdeeda oo aan uga hadlayno hab ku saabsan shareecada Islaamka, haddii Ilaahay qadaro. Amnigu waxaa lagu yidhaahdaa, yacni qeexitaan ahaan ama yacni muujin ahaan, shucuuru alfardi aw aljamaacati biطamaaniinah wa ishaacati athiqati walmaxabati baynahum bicadami khiyaanati alafraadi libacdihim albacdi waalqadaa'i cala alfasaad. Waxaa weeye bulshada, afraadda, dadka ku dhaqan deegaanka oo dareema xasilooni, dareema kalsooni, dareemo deganaansho, iyo in ay bulshadaas ama deegaankaas ay ku faafto waxaa la yidhaahda kalsooni iyo isjacayl, ayadoo aysan meeshaas ka dhacayn oo afraaddaas ama bulshadaasi aysan isku samaynayn wax khiyaano ah ama wax isdabamarin ah ama wax hagardaamo ku ah naftooda, hantidooda, maalkooda, dowladdooda iyo dantooda midna, iyo in laga faraxasho oo meeshaas laga dhammaystiro oo laga tirtiro ama laga baabi'iyo halkaas waxaa loo yaqaana fasaada. Huwa shucuuru alfardi aw aljamaacati bitama'niina, waa inuu shaksigu dareemo ama jamaacadu ay dareento, bulshadu ay dareento xasiloonaansho iyo deganaan. Wa ishaacati athiqati waalmaxabati baynahum, waa inay ku faafto dhexdooda kalsooni iyo isjacayl. Bicadami khiyaanati alafraadi libacdihim albacd, waa inaysan iskhiyaanin oo waxa khiyaanada loo yaqaano iyo wax isdabamarinta ay halkaas ka marnaato. Waalqadaa cala alfasaadi, fasaadkana waa in laga faraxasho oo halkaas laga dhammaystiro. Ikhwaanii fillaah, amnigu wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa amnun fi dunyaa, qaybna waxaa la yidhaahdaa amnun fi alaakhira. Haddaynu si kale u dhigno, wuxuu u qaybsamayaa laba qaybood oo amni nisbi iyo amni mutlaq ayaa la yidhahdaa. Amni nisbi waxaan ka wadnaa adduunka intaynu joogno heshbaalka la yidhaahdo deganaanshaha, xasiloonida, kalsoonida, isjacaylka, cadaaladda adduunka gudihiisa ka dhacda. Amnun fi dunyaa baa la yidhaahdaa ama amnun nisbi, labadaas midkood ayaa loo yaqaan. Waana midda xadiidkeennii aan soo qaadannay uu ka hadlayey markii uu lahaa suubanuhu calayhi salaatu wasalaam: man kaana aaminan fii sirbihi mucaafan fii jasadihi cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiisat lahu ddunyaa bixadaafiiriha. Qofkii hela ammaan, u hela deegaankiisa, u hela gurigiisa, u hela jidka uu marayo, u hela waddada uu qaadayo, U hela meesha uu ku noolaanayo iyo hantidiisa iyo maalkiisa iyo ehelkiisa, qofkii u helo waxaa la yidhaahdaa amni. Mucaafan fii jasadihi, jirkiisana u hela caafimaad oo caafimaad qab ku jooga, cindahu quutu yowmihi, agtiisana uu yahay oo helaya wixii uu maalintaas cuni lahaa iyo habeenkeeda. Faka'annamaa xiizat lahu dunyaa bixadaafiiriha, wuxuu la mid yahay qof ay u soo ururtay, ay u soo xarootay adduunyadii oo dhan oo ciddiyaheedii wadata, wax ka maqani aysan jirin ayuu qofkaasi la mid yahay. Macnaha amnigaasi waa amnin fi dunyaa ama amnun nisbi waxa loo yaqaan. Amaa amnun fi laakhira ama amnun mutlaq waa midka ay helayaan dadka ahluljannaha ah markii ay galaan jannada. Udkhuluuha bisalaamin aaminiin markii la yidhahdo, soo gala jannada, waxaad ku soo gashaan idinkoo si nabadgelyo ah ku soo gala, aaminna ah, min kulli khawf ka aamina. Taasna waxaa loo yaqaanaa amnun mutlaq. Waxay kaleeto oo Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala aayaddii aynu ku soo furfurannay: aladiina aamanuu walam yalbasuu iimaanahum bidulmi ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aladiina kuwii aamanuu, Alliya Nebi rumeeyeyoo, walam yalbasuu aan ku dhex darinin, iimaanahum iimaankooda, bidulmin, wax dulmiya aan ku dheehin oo aan ku dhex darinin, ulaa'ika lahum alamna, kuwaas ayaa amniga iska leh, wahum almuhtaduun, kuwa hanuunsanna kuwaas ayay noqonayaan. Marka amnigaas laga hadlaya, ikhwaanii fillaah, waxaa weeye amnun fi laakhira ama amnun mutlaq. Axibatii fillaah, amnigu waa shay caam ah, guud, bulshadoo dhani ay u baahan tahay, gaar ahaan markay dadkaasi yihiin dad islaam ah, mu'miniin ah, Ilaahay rumaysan maba ku jiraan, way kasii fog yihiin. Waxaa tusaale u heli kartaan dadka Ilaahay rumeeyey, rasuulkiisa raacay, Ilaah iyo rasuulkiisa iyo waxyigii uu soo dejiyey u hoggaansamay, magacooda waxaa la yidhaahdaa mu'miniin. Ma garanaysaa mu'min waxa uu yahay, macnaha uu xambaarsan yahay ama waxa looga jeedo mu'min? Ereygan mu'min yihi waa ismi min asmaa'i illaah, Ilaahay magacyaashiisa magac ka mida wa. Macnihiisuna waxaa weeye alladii huwa aladii yucdi alamaan, huwa almucdi alamaan, waa midka bixinaya amniga iyo amaanshaha iyo xasiloonida midka bixinaya wa. Marka Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ina siiyey magac ka mida magacyaalkiisa markii aynu u hoggaansanay shareecadiisa iyo waxyigiisa iyo rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam. Jibriil ayaa maalin maalmaha ka mida wuxuu u yimid suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Nebi Allah, waxaan kuu wadaa salaam ayaan kaaga sidaa Ilaahay, wuxuuna ku leeyahay Alleh: shaqaqtu lilmu'mini isman min asmaa'i fasamaytuhu mu'minan, faalmu'minu minii wa ana minhu." Wuxuu yidhi: waxaan ku magacaabay, waxaan u soo qaaday mu'miniinta magac ka mida magacyadayda, waxaana ku magacaabay mu'min. Mu'minku aniga ayuu ii sugnaaday, aniga ayaana haddii Ilaahay kurayo ii noqonaya. Ikhwaanii fillah, waxaan rabaa qeexitaan yar inaan ku sameeyo tacriifkeennii inoo soo hormaray ama qeexitaankeennii inoo soo hormaray oo amniga, annagoo raacinayna sida aan horay ku soo sheegnay calaa tawi shareeca alislaamiya. Waxaynu nidhi amnigu waxaa laga wadaa shucuuru alfardi aw aljamaacati bitamaaniina. Haddaba dadka bulshada halkaa ku dhaqan in ay dareemaan, ay fahmaan xasiloonida iyo isjacaylka, deganaanshaha inay dareemaan. Shareecadeennu in badan oo aada iyo aada u badan ayay inagu boorisay in aan is-ammaan siino, in aan isnabadgelino, in aan ku wada noolaano si nabadgelyo ah, in aan isfahamsiino nabadgelyada. In badan ayay inagu boorisay. Shareecadeennu waxay inoo diiday in aan iscabsi gelinno oo waxyaabaha qofka kale cabsida ku beeraya in aan ka ilaalino. In badan ayaa shareecadeennu inagu boorisa mawduucaas. Suubanuhu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limuslimin an yurawica muslima. Xalaal ma ah, umana bannaana, mana heli karo qof muslimihi inuu cabsi geliyo qof kale oo muslima. Taas ma laga ogolo.
Ma ogola shareecadeennu qof muslimihi inuu cabsi geliyo qof kale oo muslima. Taas shareecadeennu mid ay ogoshahay maaha. Suubanaheennu wuxuu xankee inoo diiday in qofka kale oo muslimka ah uu qof ku caaliyo hub noocyaalkiisa kala duwan, ha noqoto torrey, ha noqoto seef, ha noqoto qori, ha noqdo buskoolad, ha noqdo noocyaalka kala duwan oo hubka, in laysku caaliyo ama laysu adeegsado oo dadka muslimiinta ahi ay isu adeegsadaan, rasuulkeenna wuu nahyay. Sababtuu nahyinayana waad garanaysaan waa maxay? Waa in aan lays argagax gelin, lays cabsi gelin, amniga meel looga dhicinin. Wa suubanuhu wuxuu yidhi: laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi bisilaax, laa yushiiru axadukum ilaa akhiihi bisilaax. Qof idinka idinka mida yuusan ku ishaarin, ku tilmaamin, ku shiishin, u baacinin hubka noocyadiisa kala duwan. Fainahu laa yadri axadukum lacala shaytaana yanzacu min yadihi fii yadihi fayaqacu fii xufratin min annaar. Waxaa laga yaabaa haddii uu hub ku caaliyo ama uu hub u baaciyo noocyaalkiisa kala duwan, shaydaan inuu gacanta ka saaro, gacantiisa ka bixiyo, oo si kama ay qofkaas ugu dhacdo oo qofkaasina uu halkaa ku dhinto, kii qadiyadaas geystay oo dilkaas sameeyeyna uu noqdo mid haddii ay kuraya naar ama cadaab ku mutaysta ficilka uu sameeyey. Iska ilaali. In badan ayay dhacdaa, maalin walbaynu aragnaa labaa qori isku kuwa fara ka cayaartayoo xabad baa isaga fakatay, labaa toorre isu baacisayoo toorreydii baa ku dhacday. In badan ayaynu maqlaa, waana waxa nebigu inooga digaya calayhi salaatu wasalaam, waana qayb ka mid ah meelka dhacna ku ah amniga bulshadu ay ku dhaqan tahay, lagana rabo inay ku dhaqmaato. Suubanaheennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ankee inooga digay in aan samayno qofna qof kale alaabtiisa intuu meeshuu ku ogaa ka qaado meel kaleeto uu geeyo. Macna, haddii qofku mobeel uu saarto miis halkaana oo intuu yimaado saaxiibka uu ka qaado oo miis kale uu geeyo asagoo ku cayaaraya, taa xitaa wuu diiday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxa waaye qofka alaabtiisa la qaaday wuxuu dareemayaa in aysan meeshu ahayn meel ammaana, alaabtiisana uusan ammaan u helayn. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ya'khudu axadakum mataaca akhiihi laaciban walaa jaadan. Qof idinka idinka mid ihi yuu qaadin alaabta qofka kale oo walaalkiisa asagoo cayaaraya iyo asagoo kas u qaadaya midna, alaashaan yuusan marna isku taaban. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam waxyaabihii uu ku ducaysan jiray waxaa ka mid ah: allaahuma astur cawraatii wa aamin rawcaatii. Ilaahayow ceebtayda astur, Ilaahayow iga ammaansii oo iga nabadgeli wax kasta oo argagax keeni kara. Ikhwaanii fillaah, nebigeenna calayhi salaatu wasalaam shaksiga aan ku daynaynaa waa isaga, shareecada aan raacaynaana waa midda uu la yimid. Suubanaheennu waxaad tusaale u qaadan kartaan maalintii fatxul Maka ee Maka la furanayay wixii uu sameeyey. Mar walba nebigu wuxuu isku taxallujinayay ummadda iyo bulshadaas inuu dejiyo, ummadda iyo bulshadaas inuu qanciyo, inuu quluubtooda isu soo dumo, inuu tuseeyo meeshaan inay tahay meel ay isku aamini karaan, naftooda ugu aamini karaan, argagax iyo dhibaato midna aan lahayn. Lidaa sidaasuu intuusan Maka soo gelin nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray dad. Ninkii uu diray waxaa la odhan jiray magaciisa Abu Sufyaan. Abu Sufyaan risaalo afka ayuu u dhiibay. Wuxuu ku yidhi: waxaad u tagtaa ahlulmaka, waxaad u sheegtaa inaan soo gelayno, waxaadna tidhaahdaa: man dakhala beyta Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman dakhala fii masjidi fahuwa aamin, waman dakhala fii beytihi wagallaqa baabahu fahuwa aamin. Sidaas dhehbi. Waxaad tidhahdaa qofkii guriga Abu Sufyaan gala oo guriga qofkii gala aamin waay, cid ugu imaanaysa ma laha. Qofkii masaajidka galana aamin waay, qofkii gurigiisa galo hoosta ka xirtaana aamin waay. Meeshaas si ay u dareemaan bulshadu in ay waxay ku dhaqan yihiin ay tahay yacni nabadgelyo, in ay dareemaan xasilooni, in qalbigooda uu dejiyo ayuu sidaa u sameynay. Isla taa laftarkeeda, qadiyadaas laftarkeeda, markii la furtay fatxul Maka ee magaaladii Maka la soo galay ee dadkii oo dhan la isu soo aruuriyey, rasuulku wuxuu isu keenay ummaddii, wuuna la hadlay. Markaasuu ku yidhi: maa tadunnuuna annii faacilun bikum? Maxaad u malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Ikhwaanii, ikhwaanii fillah, maxaa u malaynaysaan inaan idinku samayn doono? Markaasay yidhahdeen: qaaluu khayran, khayr ayaa malaynaynaa inaad nagu samayn kari nagu samayn doonto. Akhun kariimun wabna akhin kariim, waxaa tahay mid wanaagsan, mid wanaagsanna waa ku dhalay.
Marka waxaan rajaynaynaa khayr aan nagu samayn doonto. Bal u fiirso, waa ahlulmaka 13 sano ayay dhibaateynayeen nebiga iyo saxaabadiisa, ilaa ay markii dambeeto u carareen Madiina iyo Ardalxabash iyo meelo kale, ilaa ay haddii waqtiga xataa uga daba tageen Madiina, oo Madiina ay kula soo dagaalameen, oo dagaaladii aad taqaaneen Beder iyo Uxud iyo ay ka dhaceen. Intaasoo dhibaataa haddana ay ku sii wadeen dadkii saxaabada ahay oo ku baaqi ahaa Maka. Wamaca daalika haddana markii nebigu isugu yeeray calayhi salaatu wasalaam, kamausan aargoosana. Muxuu yidhi? Idhabuu fa antum dulaqaa, iska taguu yidhi, waxaa tihiin xor, xor baa tihiin, iska dhaqaaq. Alashaan nebigu mar walba wuxuu ku dadaalayay calayhi salaatu wasalaam dadkaas amnigooda si ay xasilooni ku heli lahaayeen, damaaniini iyo xabaalka liya deganaansho si ay ku dhici lahayd ayuu ku dadaalay. Ikhwaani fillah, qodobka labaad wuxuu ahaa ishaacatu thiqati walmaxaba. Dadku waxay amni ku helayaan, oo haddii ay ku leeyahay amni tacriifkiisa ka mid ah, bulshadaas dhexdeeda in laga helo ay ku faafto kalsooni iyo isjacayl. Isjacaylku waxyaabaha soo jiidaya weeye in ay hesho bulshada ammaan, inay bulshadu is-amni siiso, inay bulshadu isnabadgeliso, waxyaabaha soo jiidaya ayuu ka mid yahay. Suubanaheennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim ka mathali ljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwin tadaacaa saa'ir aljasadi bisahari walxuma. Waxay la mid yahay mu'miniintu isjacaylkooda iyo isu naxariisashadooda iyo israbitaankooda, isu dhimrintooda markaynu eegno, jirka ayay la mid yihiin qofka bini aadamka, hal jir oo kaleeto ayay la mid yihiin. Jirkaasi haddii uu xanuunsado, xubin ka mida haddii ay wax taabtaan oo xanuun taabto, jirka intiisa kalena wuu dareemaya, intiisa kaleeto way la soo jeedaysaa, inta kale qandhadii baa saamaynaysa. Mu'miniintu marka jacaylkoodu iyo isku xirnaanshahoodu, maxabadoodu heerkaas inay gaarto ayaa laga rabaa. Waxayna heerkaa ku gaari kartaa in la isugu kaalmeeyo Ilaahay cabsidiisa, in la isku caawiyo samafalka. Watacaawanuu cala albiri waataqwa. Ilaahay waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waxaad isku caawisaan, isugu kaalmaysaan, isku raacdaan cabsida. Walaa tacaawanuu cala albiri cala alithmi waalcudwaan, laakiin ha isku caawinina dembi iyo collaytan. Haddii ay noqoto bulshadu inay isku caawiso waxyaabaha amniga ka hor imaanaya, sida colaadda, sida qabiilaysiga, sida kooxaysiga, waxyaabaha noocaas oo kale ah, hadday bulshadu isu caawiso iyo hagardaamada dowladdiiyo waxyaabaha haddii ay ku hay-adaha amniga, waxaa faraha ka baxaya amnigii, waxaa faraha ka baxaya kalsoonidii, waxaa faraha ka baxaya isjacaylkii. Lidaa sidaasaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa atiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixakum. War haddii ilahay ku Alle iyo rasuulkiisa adeeca, iska ilaaliya dooda, iska ilaaliya haddii ilahay ku iskooxaysiga, iska ilaaliya khilaafka. Maxaa dhalan doona? Waad fashilmaysaan, amnigiinni baa faraha ka baxaya, mawduuciinnii oo dhan baa wuxuu noqonayaa fawdo, waxaana tegaysa awooddii aad lahaydeenna way baaba'aysaa. Ikhwaanii fillah, idan halkaas ayaa qodobkaasi muhiimadaas ayuu leeyahay. Waxaa laga rabaa bulshadu inay isqabsato, isku kalsoon tahay, isceshato, iscaawiso, samafalkana isugu kaalmayso. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: almu'minuuna waalmu'minaati bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Dadka mu'miniinta oo ragga iyo kuwa mu'miniinta iyo gabdhahaba, qaarba qaarkooda kale ayuu weli u yahay, qaarba qaarkooda kale ayuu ku xiran yahay, qaarba qaarkooda kale ayuu la xariiraa. Waana maxay? Waxay amrayaan wanaagga, waxayna reebayaan xumaanta. Ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar. Munkarkana way iska reebayaan, wanaaggana way is amrayaan. Sidaas ayay ku yihiin. Ikhwaanii fillah, mu'miniintu waxaa laga rabaa inay yihiin dad ishaysta oo isku kalsoon. Inama almu'minuuna ikhwa, waa isaga yidhi Ilaah subxaanahu wa tacaala. Ee waxyaabaha marka amniga faraha ka saara waxaa ka mid ah, qayb ka mida waanba sheegnay oo khilaafka iyo mawaadicdaasaa ka mid a. Waxaa ka sii weyn oo Ilaah subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku sheegay in lagu shukrin waayo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nicmo ayuu inoo galay, caafimaad ayuu ina siiyey, indho iyo dhege iyo maqal iyo aragti buu ina siiyey, waxaasoo dhan buu isugu kaaya daray, islaam buu inaga dhigay. Waa ka nicmada Ilaahay oo lagu shukrin waayo waxay ka mid tahay waxyaabaha soo dedejiya qalaaqisha, amni xumada iyo fawdada waddanka ka dhaca. Wadaraba Allahu mathalan qaryatan kaanat aaminatan mutma'ina.
Ya'tiiha risquhaa ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi illahi faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wuxuu noo sameeyey tusaale. Tusaalahaasoo wuxuu ka soo qaatay meel magaalo ah, tuulo ah, qaryatan. Waxay ahayd tuulo amni ku sugan, xasilooni ku sugan. Waxay helaysay risiqeeda min kulli makaan buuna uga imaanay, meel kasta ayaa risiq uga imaanay, asagoo weliba fara badan ayuu ka imaanay. Fakafarat biancumi illah, Ilaahay nicmadiisa ayay markaa ku kufriday, Ilaahay nicmadiisa ayay diiday, Ilaahay nicmadiisa ayay qorisay. Markaa maxaa loogu bedelay? Faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci waalkhawf. Ilaahay baa markaa wuxuu ugu bedelay cabsi iyo gaajo, cabsi iyo gaajo. Labadii shay oo nicmada ah oo ay haysteen baa laga saaray, laba shay oo didkooda ayaa loogu bedelay, oo weliba noocyaal baa laga fiday libaas aljuuc. Waa ka marka mar kasta oo ay bulshadaas qiyamkeeda iyo shareecadeeda ay meel kaga dhacdo, waxaa xumaanaysa ama badanaysa, waxaa badanaysa amni xumada, waxaa badanaya qalaaqisha, waxaa badanaya khilaafka, waxaa badanaya isdilka, waxaa badanaya dhibaatooyinka kale. Mar kasta oo nicmada Ilaahay shukrigeeda la gutana, waxaa sii badanaysa nicmadii, way daa'imaysaa. Waa sidaas wey, ikhwaani fillah. Idan marka yaa laga rabaa amniga inay keenaan? Yaa laga rabaa amniga inay waardiyeeyaan? Yaa amnigaas u xil saaran oo amnigaas xil uu ka saaran yahay? Waxaa laga yaabaa su-aashaas haddii la weydiiyo ummadda inteeda badan inay yidhahdaan dowladda ayaa xil ka saaran yahay. Su-aashu sidaas maahan jawaabteedu. 95% cidda xilka uu ka saaran yahay amnigu waa bulshada, waa afraadda, waa 5% ayaa xil ka saaran yahay amniga dowladda. Waa ka waan idiin qeexaya. Dowladda waxaa laga rabaa qorshayn, inay qorshayaal la timaado amniga lagu sugayo, lagu hagaajinayo, lagu toosinayo, bulshada laisugu soo dhaweynayo. Qorshayaal in la timaadaa laga rabaa. Laakiin cidda fulinaysaa waayo? Cidda fulinaysaa waa shacabka, waa bulshada, waa qeybaha kala duwan oo waddankaa ku dhaqan way. Waayo waxaa waajib ku ah qof kastana laga rabaa inuu adeeco cidda ulil amriga u ah, cidda hoggaanka u haysa, cidda u haysa barnaamijkan oo haddii Ilaahay ku ran yahay dowladdiisa hoggaanka u haysa, dowladda islaamiga. Waa waajib shaygaas. Waxaa laga yaabaa salaaddu inay waajib tahay inaan wada garanayno, soomkii inuu waajib yahay inaan wada garanayno, haddii sakadu inay waajib tahay inaan wada garanayno. Ulil amrigoo la adeecana waa waajib. Wa adiicu Allaha wa adiicu arasuula wa ulil amri minkum. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, adeeca dadka amarka idin haya, waxaad adeecdaan Ilaah iyo rasuulkiisa iyo dadka ulil amriga oo xukunkiina idin haya. Suubanaheennu wuxuu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, alsamcu waltaacatu cala almar'i almuslim fiima axaba aw karih maa lam ya'mur bimacsiya, faidaa amara macsiyatan falaa samca walaa taaca. Nebigu wuxuu yidhi adeeciddu iyo yeelidda qofka muslimkaahi waa waajib. Qofka muslimkaa inuu adeeco ama uu yeelo qofka hoggaanka u hayaahe waa waajib. Fii maa axaba aw karih, waxa uu jecel yahay buu ku adeecayaa, waxa uusan ka helayn oo necbaysanaya oo ka hanayana wuu ku adeecaya. Shardi maahan mar kasta dowladdu waxaad rabtid inay kuu yeesho, waxa aad rabtidna ay kuu qabato, markaasna aad sidaa ku ogolaataa shardi maaha. Laakiin qorshayaasha dowladdu waxay ka hor imaan karaan dantaada, waxay ka hor imaan karaan sida aad rabto, waxay diidi karaan wax aad rabtid oo aad markaa danaynayso, aad rabtay inaad qabato. Waxaa lagaa rabaa inaad ku adeecdo. Ha ahaadeen waxaasi waxaad ku kalsoon tahay aad rabto, ha noqdeen waxaasi waxaadan u baahnayn oo adiga didkuga. Ma ahan dowladdu haddii ay qabato wixii bulshadaas ay rabtay inay bulshadu soo dhoweyso oo yeesho oo u hoggaansanto. Haddii ay garab marto inay bulshadu dhinac ka marayso, sidaas maaha. Mar kasta adeecitaanku waa waajib. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi tudiicu tasmacu wa tudiicu lilamiir wain daraba dahraka wa akhada maalak fasmac wa atic. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, bal u fiirso, wuxuu yidhi amiirka cidda xukunka ku haysa waad adeecaysaa, waad qaadanaysaa xukunkeeda, waad sida uu kaa raba ayaad u yeelaysaa. Hadduu rabo dhabarka ha kaa garaaco, ha ku dilo, hantidaada ha qaato, waad ku adeecaysaa, waad yeelaysaa. Waayo waxa ka imaanaya ayaa ka badan. Arrintaasi waa arrin aan u aragnay ra'yal cayn, si toosa loo wada arkay wey, bulshadoo dhanna ay wada aragtay. Waayo waxaad ogtihiin dowladaha islaamiga ah oo burburay oo soo laaban la. Ciraaq baad ujeedaan, Yeman baad ujeedaan, Libiyaad ujeedaan, Suuriyaad aragtaan, mar kasta oo dowladda islaamiga fawda lagu kiciyo, ma soo laabanayo qiyamkeedii iyo sharafteedii iyo jiritaankeedii iyo nabadgelyadeedii midna. Marka waa noocaas. Ninka la dhihi jiray Cubaadata ibnu Saamit ayaa wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah waxaa noo yeeray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, suubanaha ayaa noo yeeray. Wuxuu noogu yeeray inaan la mubaayacon. Wixii aan la mubaayacoonayna waxaa ka mid ahay an baayacnaa cala asamci waataaca, inaan kula mubaayacoonno meelitaan iyo aqbalitaan, samci macnaha ogolaansho iyo yeelitaan. Fii manshadina wa makrihina, waxaa haddii Ilahay kurinaya xilliga aan nashaataysannahay oo aan rabno oo aan haddii Ilahay kurinayna u diyaarsannahay iyo xilliga aan kohanaynaba, yeelitaanka iyo qaadashada awaamirtaas. Fii cusrina wa yusrina, markay xaajadu culus tahay iyo markay fududahay. Wa atharatan calayna, iyo xataa haddii doorasho ay samayso oo dowladda waxay aan lahayn ay naga doorato, intaba inaan ku adeecno ayuuna amray rasuulka, inaan kula mubaayacno. Waxaa weeye marka, akhwaani fillah, arrinta aad ayay culus tahay, mowduucuna waa sidaas. 95% cidda laga rabo inay amniga fulisaana waa dadka shacabka. Sababta waxaa weeye dowladdii inay adeecdaa waajib ku ah. Qorshayaasha ay dowladdu la timid inuu shacabku ku adeeco ayaa waajib ku ah. Sidaasna waxaa ku helgelaya amnigii ummadda laga rabay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman kharaja calaa ummati yadribu baraha wa faajiraha walaa yataxaashaa min mu'miniha walaa yafii lidii cahdin cahda falaysa minii walastu minhu. Wuxuu yidhi suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, midka ku soo baxaya ummadayda, hor istaagaya dadka islaamka, aan kala soocayn ummadda midkeeda wanaagsan iyo midkeeda faajirka ah, midkeeda mu'minka iyo midkeeda munaafiqa ah, midkeeda muslimkaa iyo midkeeda gaalka aan kala soocayn, walaa yataxaashaa min mu'miniha, mu'minkeedana aan iska ilaalinayn aan ka dhowrsanayn, walaa lidii cahdin cahda, midka cahdiga u saaxiibkaana aan u ilaalinayn cahdigiis, falaysa minii, aniga iga mid maahan, walastu minhu, anna ka mid maahan. Yacni shareecadaydana ka mid ma ahan waxa uu samaynayo, asaguna u nisba sheegan mayo shareecadayda. Waxa uu samaynayaa sharcigayga ka mid maahan, asaguna u nisba sheegan mayo. Ikhwaanii fillah, waxaan isla soo gaarnay gebagabayntii mawduuca aakhirkiisii. Waxaa weeye qof walba oo isaguna amiira oo cid xil u haya, mas-uuliyadda uu hayo asaga ayay korkiisa saaran tahay. Asaga ayaana laga rabaa inuu iska ilaaliyo, asaga ayaana lagula xisaabtamaya waxa uu hadlaynaya. Bulshadana inay ku adeecan ayaa waajib ku ah, si aysan uga imaanin amnigii faraha uga bixin, qarshihii laga baahnaa oo amniga uusan qalqal u gelin. Haddii ay bulshadu ku adeeci weydo ciddaas hoggaanka u haysa wixii ay u kala xil saarteen oo qorshayaasheedii ah, waxaa ka soo baxaysa laba midkood. Labadaasi waxaa weeye imaa inay dowladdaasi adeegsato xoog oo dadka ay ku khasabto si ay amniga u soo celiso, imaa inay ka harto oo amnigu faraha ka baxo oo waddankii fowdo uu ku socdo. Labadaas midkoodna faa'iido inooma hayo. Mar walba cidda dadka waxa faa'iidada u hayaa waxa weye inay la shaqeeyaan hay-adahooda amniga, inay la shaqeeyaan ulil amrigooda, inay la shaqeeyaan dadkay madaxda u doorteen, inay ku adeecaan wax kastoo aan macsiya rabbi ahayn. Laakiin hadday macsiya meesha soo gasho, cid lagu adeecaya malaha. Asagana qofka mas-uulka waxaa korkiisa ah wixii uu bi'iya asaga ayuu soo laabanay. Suubanuhu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa min amiiri casharatin ilaa jii'a bihi yowma alqiyaama maqluulatan yadahu fii cunuqih xataa yudliqahu alxaq aw yuubiqah. Qof kasta oo 10 qof, dadka badan iska daa, 10 qof keliya amiir u noqda, 10kaas qof keliya amiir u noqda, waxaa la keenaya maalinta qiyaamaha asagoo qoorta ay ugu xiran tahay gacmihiisu. Waxaa gacmihiisa u furi karaa xaqa ama waxaa halaagaya xaqa. Yacni hadduu meel ka dhac sameeyey, haddii uu bulshadii haddii ay ku xaqeedii ku tuntay, haddii uu bulshadii meel ka dhac ku sameeyey, waxaa halaagaya xaqa. Haddii uu wanaajiyeyna, waxaa u hiilinaya xaqa. Ikhwaani fillah, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Qof kasta waa raaci, qof kastana waxaa laga rabaa cidda uu u yahay ciddii wixii la raaciyey inuu ka soo baxo. Shaqsi kasta amniga xil baa ka saaran. Qof kasta oo haddii ilaahay ku dhaqan waddanka amniga xil baa ka saaran. Muxaadaradeenna soo socota waxaynu ku soo qaadan doonaa, haddii Ilaahay idmo, amniga oo bulshada aan ahayn khayr muslimiinta oo muslimiinta ku dhex nool, sida amnigooda loo ilaalinayo, sida amnigooda shareecadu ay naga amartay ayaynu kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay idmo. Maantana muxaadaradeena intaasay noogu eg tahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wabillahi towfiiq.